Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada macmiil, jumca mubaarak. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada guri mid baa la iibsaday, hal guri baa hadhay. Wuxuu ku yaalaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Garoonka Baxsane ayuu jaar leeyahay, baskiibaa ag maraya. Waa meel aada u fiican. Gurigan qiimihiisu waa 82, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba in wax lagaa daayaa laga yaaba. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala gurigan ka faa'iidayso. Waa 10 mitir iyo 24 mitir, aad runtii u qurux badan. Xaal xaal yar baa guriga u hadhay. Madbakhi waa kan oo kabadhadii baa lagu xidhaya, gypsum board buu leeyahay. Macmil, gurigani waa afar jiif, fadhiga iyo cuntadii, qolkii dibadda. Guri aad runtii loo qurxinayo ama la qurxiyey weeye. Gurigu waa caynkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hurdada, fadhiga iyo madbakha iyo welibana daaradda dhexe si gaar ah ayaa loo qalabeynayaa. Daaradda dhexe oo qurux badan buu leeyahay, TV-ga lagu daawado. Fadhiga macmil waa kan, waa qolkii fadhigu aad runtii u weyn. Waxa weeye 9 mitir oo dherara iyo maxaan ku dhahaa 4 mitir oo ballaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtani waa qayb yaroo maxaan ku dhahaa foldhaq iyo laisku eego marka, maasha Allah tabaaraka. Halkaasuna waa halkii sawirada xusuusta lagu gelayay. Halkaa waa halkii sawirada xusuusta lagu gelayay, TV-gana la dhiganaya, maasha Allah tabaaraka. Dad sawiro u baahan tahay, halkaasaad ku gelaysaa macmil, maasha Allah tabaaraka. Meesha aadka loo qurxiyey. Soo dhawaada macmiil. Gurigu waa kan oo guriga aadka u quruxda badan. Kani waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo fadhigii baynu soo aragnay, maasha Allah. Kanna waa qolkii arrimaha gudaha, qolkii arrimaha gudaha weeye kanna, ama maxaan ku idhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuligaas uu xidhan yahay. Hurdadani laakiin eegi, hurdada waa tan aadka runtii u quruxda badan. Waa hurdo aad runtii u qurux badan, ballaadhana, 6 mitir iyo 5 mitir oo isku weera weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, gurigan saan idin sheegay waa 82, meeshuu ku yaalla awgeed iyo maxaan dhulka qaaliya, guriga aad loo qurxiyeyba lacagtaasaa la siinayaa. Dib baynuu soo noqonay. Halkan waa daaradii dhexe, maasha Allah tabaaraka. TV-ga lagu daawanay, halkaasa TV-ga lagu rakibinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, gurigan ka faa'iideyso, guri aad u qurux badan weeye. Haddana mar labaad idinku celiyo, wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane ama Cosomool ayuu jaar leeyahay. Deyrkiisii waa kan. Mar labaad ka faa'iideysa macmil, insha Allahu tacaala guriga.